Mareexaan, Cali Mareexaan, odayaal ninkaasi horkacayo ayaa dhowr jeer madaxweynaha u tegey. Cali Mareexaan, Nasrexa Yaasiin qodha ay xeradaaba ku ray. Ninkaas odayaaluu dabada ka wado ayaa madaxweynaha dhowr jeer u tegey. Wallaahi kelmad bayna ka sheegi maayo. Waxay yidhaahdeen taliyaa meel heblo nagaga xidhan, booskana annagaa lahaan jiray. Madaxweynuhu si cad buu ninka odaygee Muuse meesha fadhiyaa ugu yidhi: "Waryaahe, Habar Jecle waa Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar. Maxamed Abakar arrimihii gudahay joogaan oo wasiirka ninkan idin horkacayay joogaan oo meel heblay joogaan." Meelo kaluu xitaa sheega. "War nimankaas haddaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa siiyey, waxaana u daba joogtaan waa maxay?" Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si cad buu ugu yidhi. Waa ninka Muuse la yidhahdaa, si cad buu ugu yidhi. Waa ninka Muuse la yidhahdaa sidaa ku yidhi. Kadibna way dareereen iyagoo qanca, laakiin may hadhin oo waxay ku yidhahdeen: "Hebel baa naga xidhan, booskana nagaa lahayn, sidaad nimankan u siisay booskana sii." Odayaasha Caligaasaa horkacaya, ninkaa kamaradaa sita ayaa horkacaya oo iga ceebla, waa shaksi iga ceebla ayaa horkacaya. Anigu se Calina ma taageero, maamulka Muusena waaba kale xanaaqnaa, waa ogtihiin, kasirdoonkana ma taageero, waayo maamulkaa wixii ka tirsan annaga waa naga dhinteen, dhammaantood way naga dhintay. Laakiin waxaan la yaabay dadka noocanahe iyaguna Habar Jeclo gunnimada noocana kasii dhex wada ee booskan annaga nasii. Hadda waa meel dhammaanteed dhimatay, waa meel dhammaanteed dhimatay bay leeyihiin. Booska reer hebel ma lahayn, annagaa le, maxaad noo sii weyday? Hebel baa naga xidhan. Waxaan idiin sheegayaa, waan iga sheergareeya. Markaa ninkaa ciddii daba joogtay ayaa hadda markaan warkiisa doonay, beeshii saddexdaa bilood eryanaysay kamay hadhin baa laygu yidhi. Ninkan weli miyaa aragteen anoo difaacaya? No, waayo anigu maamulka waxaa ka tirsan inay dhinteen bay ilaahigu ogo, ilaahay ogi. Haddii laga helo waxaan lahaa tacsidooda aynu cunna baan odhan lahaa. Wixii maamulkaaba ka tirsan tacsidooda inoo qalabaan odhan lahaa, aynu cunna, way dhinteen, dadka dhintay inoogu tiriya. Haddana waxaan la yaabay dadkaa dhintay dadka kala doordooranaya boosaskay joogaan ee daba jooga iyagoo hab qabyaaladeed iyo reernimo u socda. War waa ceeb, war waa gunnimo, war waa dulmi, war waa qalad kale, war waa ceeb kale faraa kula jirta. Calaa kulli xaal, beeshii nooca ahayd baa ninkan daba joogto qoraallada nimankana faafinaysa baa laygu yiri. Wayna dhici kartaa ninkaa in xilka laga qaaday. Anigu se rag badan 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 baa weydiiyey oo raggii ugu agdhowaaya, 80% waxba kama jiraan bay gu dhahaan warka, waxba kama jiraan. Haddayse run noqoto dee hay qabanina. Laakiin anigu waxaan la yaabay warka idaacadda aan soo marin cidda sidee loo ordaysa ayaan fahmi waay. Dadka warka qorayaa waxay u eegyihiin dad luuqyada lagala hadlay oo dhiiri gelinaya fikraddan oo fikrad cidileeda ay daadiinaya. Wayna dhici kartaa, waa dad sharafiga mudan iyaga qudhoodu, wayse dhici kartaa ninkaa in xilka laga qaaday. Laakiin anigu 70% warkaan hayaa waxa weeye wax alle wax ka jiraa ma jirto. Dee hadday run noqotana hay qabanina, ilaa bashar baani waar iminka waa afeef baan dhigtay. Iga sheergaree biliis, igana leegare, idaacaddana soo falow garee. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Isna beesha ninkaa eryanaysa habka qabyaaladeed u soconaysa isla Habar Jecladaana waxaan leeyahay: war waanu idiin jeednaa, daaqadahaanu idinka sheegaynaa, luuq iyo leef waanu idinkala soconaa iyo WhatsApp iyo guruubaba indhahaanu idinku haynaa. Laakiin xishood iyo Habar Jeclo tura iyo waxyaabo badan iyo waxa riixanaysaan anagu aanu geygoodaba aanu u haysano ummad dhimatay iyo anagu maamulka Muuseba dad dhintay baanu u aragnaa, idinkuna waaba eryanaysaano u ordaysaan oo xiiqsantii. Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay dadka Habar Jeclo noocaa ula dhex ordaya, waxaan leeyahay war waa gunnimo, war waa gunnime, waxaa iska joojiya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka Cabdiraac ninka la yidhaahdo Ina Moogaan u imanaya. Ina Mooge beel gobonimo badan ayaa si qabyaaladaysan oo qayaxan u eryanaysa oo sida ninkaa sirdoonka loo eryanayo kala ah. Ilaahay igu ogyahay, waa daroo daroo ninka sirdoonkaa sida loo eryanayo iyo ninka Ina Mooge sida loo eryanayo. Weliba labada xaafadood eryanaya, labada xaafadood waa isku dhaqan. Anigu markaan baadhay waa laba xaafadood oo gobonimo iga mudan, laakiin waa isku dhaqan. Waayo qabyaaladii iyo cunfiga iyo cudurka kama xishoodaan. Ina Mooge waxaa lagu haystaa maayirnimada. Qodob kale waa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa waxqabadka, oo waxaa la leeyahay maamul dowladihii hoose ka horreeyey Ee Soolteelka ninkii la odhan jiray ugu dambeeyey iyo maamulka Oday Muuse, isaga ayaa waxqabad badan baa la leeyahay oo Hargeysa qura cashuurta ka qaada. Waxaa la leeyahay ninkani maamulkii Somaliland buu ceebaynaya oo fashilinaya oo in wax la qabtuu ummadda tusaya. Qodob kale, wuxuu ceebiya nacdiir ku yahay markuu tallaabo qaadaba ninkii hore Solteelka la odhan jiray, Cabdiraxmaan Soolteelku. Hadda waa macquule, maaragta, waa dad asturaya dad ceebaysan oo nin sharaf leh u dullaynaya. Qodobkaa ina Mooge qodobo u dhigan baan idin tusayaa. Waxaa jira Xirsi Xaaji Cali oo madaxtooyada meel saaray, Maxamuud Xaashi Cabdi oo garoomada Somaliland meel saaray, haddana xaafad eryanaysay baa arki jirtay. Nuux Taani oo 5 sannadood 5000 oo ciidan oo caaglaa qaadanayay iyo Samsamo maaliyadda joogto aan shilin kaga tegin, Samaaloo maaliyadda joogay oo aan shilin kaga tegin, cid hadal hayse weli miyaa aragteen? Innaga ayaa laynaga arka. Waa damiirka meesha yaalla. Sida ina Mooge ayaa loo eryanayay ninka la yidhaahdo ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali, ilaa wixii baa qaban waayey oo way ka soo dhex baxeen oo dadkii baa ilbaxay. Beeshaa ina Mooge eryanaysa waxaan leeyahay kelmad qura. Waxaan leeyahay, walaalayaal, laba kelmadoodba waa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, kow, ummaddu waa idin aragtaa ee ma sidan baa weligiinba ahayde oo saxaafadan hadda dunida timi iyo baraha bulshada idin fashiliyey oo noocan baa cunfigan ula taagnaydeen la yaabka degidaa rajiirka ah, mise noocan baa weligiinba, mise weligiinba sidana ahayde? Qodob kale waan idin farayaa, walaalayaalow, waa la noolaan doonaa. Maayiraa soo ahaydeen, berrina waa noqonaysaa. Dadkaa cunfigan iyo cudurkan u geysanaysaan waa dad 5% aydan geedkaa muuqdo kala gaadhay. Walaalayaal, wuxuun u tudha, wuxuun u tudha, waanu idiin jeednaa. Ama odayaal koofiyadasito masaakiina soo kaakiciya, ama cunfi noocan u ustaadha, ama waa cunfi iyo qabyaalad qaawan, waa qabyaalad qaawan oo tii laga xishoon jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin qajila. Dadka ina Mooga eryanaya waanu qajila. Waxaa arkay naaga nabarale hoo laynoo soo tubayo, waa nala laayay, reernimaa laga duulayay, reernimo, reer xarun noo dhis bay dhahdeen 26-ka Juuna waa loo waday, waddadii baa la baneynayay. Qodob kale, waxaa la ii sheegay xildhibaanada la xidhxidhay nimo uu kala badh Muuse uga yaaban yahay, haddana iyagoo tan qarinaya. Waryaa, labadii sane u dambaysay hanti guud wixii Somaliland lahayd Muuse Hargeysa wuu xaraash. Waa damiirkaagu markuu sidaa u dhinto ee halkaa lagu gaadhsiiyo mugdi baad. Waa la xaraashay, waa la rogmaday, waa lagu kala dareeray, waa la kala guuray. Dekeda markii DB waa lagu wareejinay, wixii lagu hadlayay waa maqlaysiin. Walaalayaal, waa laydin arkaa, waa laydin jeedaa, ummaddu waa yaabanta. Taana halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay ina Moogay qabyaalad cad baa lagu haystaa. Walow hadalka layga leeyahay ina Moogay hadalkiisa leeyo cad oo ambiga ismarinayo. Waad aragtaa wuxuu wadda Hargeysa ka wado, waad aragtaa wuxuu laamiye dhisay, waad aragtaa wuxuu xaafada dhisay, waad aragtaa waxa socda. Hal bointiga ugu weyni waxa weeye inuu dowladdii ceebaynayo oo dadka u sheegayo masaakiinta ee waxooda lagu hor cuni jiray in wax la qaban karo, oo ay leeyihiin Muuse oo iska fadhiya 6 sannadood oo booba uu shaambad ku yahay oo dadkii ku soo jeedinaya. Walaahi bilaahi tallaahi, 6 7da sano odayga fadhiyey ee Somaliland dhan cashuurteeda qaadayey waxaa ka waxqabad badan inankaa ina Moogeen labada sannadood fadhiyey. Ka warran ayaa ka waxqabad badan. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dee aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.